Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaladdu waa mid degan. Generaalkii ummadda Soomaaliyeed soo dhegadhegeeyaha wararkii ugu dambeeyey xaaladaha guud, shirkii Maxaaseed, beelaha Habargidir, Galmudug iyo Xawaadle, Hiiraan iyo Cayr iyo Cali Madaxweyne ee Moqokori iyo Guriceel, wixii dhal lahaa ee maanta sumadaha calaamadaha Ingiliishka, Talyaaniga iyo Soomaaliga, taariikhda gaalka iyo midda Muslimka lagu sheegay. Reaction badanay dadku ka bixiyaan. Generaalkii guudna ummaddu waa sugaysa. Dhaqanka Soomaalida weligeedba neefka xoolaha ku jiraa laysku qalaa, badarka markaas guriga yaal midka ugu fiicanna Soomaalidu ay siisaaho. Soomaalida alxamdulilah dad walaalahoo wada dhashay, waa laysu soo dhaweeyaa, waana laysmartisooraa, waana laysku leeh. Dagaaladana dagaala ka horreeyo. Ilaahay kuuma diidee, 95 nin oo beesha Xaruun Cali u badan dagaalkii Guriceel goobjoogaan ahay. Cali Madaxweyne way og yihiin, Cayrna way og yihiin, Habargidir waa og tahay, Xawaadle waa og yahay. Waxaan rabaa marka dagaal hadduu jiro Guriceel hadduu ka socdo oon layskugu tegin, ninkaasu ninka Guriceel bes degan lama dagaalsano, Soomaaliya o dhan uu la dagaalsan yahay. Haddaan Guriceel lagu celin, Maxaas xur noqon mayso. Haddaan Maxaas lagu celinna, Guriceel xur noqon mayso. Afkooday ka sheegeenoo Xawaadle waa noo baaba'ay yiraheen 2008 iyo 9. Dhaynayaala baabuurta lagu qaadi jiro waa la ogyahay dhulkan Dacaarow iyo Untoraalow iyo ilaahay kuuma diiday Gumburaal iyo Ooyemage iyo Raqso iyo Caliganay xarunkii jooga baa la daldali jiray. Kor Daarood Caligii Maxamed Caligii Maxaaseed waa la daldali jiray. Waxa uun loo ordayna waxay hor maanta ay nafta ku daba yar tahay. Marka waa laysku gurma jiray. Horta buuqa iyo niikada iyo alalaaska tirada badan in la joojiyo. Nimankii Cali Madaxweyne waa waasheen maanta, barihii bulshadii ku dheeleen. Xawaadlo kale may ku xumaynaan muugi. Xawaadle gurigiisuu joogaaho waxaa yidhi gacantii korkeeda u subagtay ayadaa isku galladee. Caliyow buuqaan laba baabuuroo bariis oo baabuur saaran iyo 50,000 shilin, 50,000 shilin wa waxaas wax weyn maan. Hal ganacsado oo Guriceel joogay intay beesha u tagaan ilaa waryaad xaajaan soo gudanaynaa, reer diriskaan u tagaynaa, 50,000 si xoolaan layna waa iska bixinaynaa, nugu qor. Marka meeshaan cirkiina soo madumin, Muqkurina lama xuraynin, wax meeshaan alaalala la yidhaha ma taallo. Cadowga lala diriraaho ma ahan cadow Xawaadle maaha, waa cadow Soomaaliyeed oo guud oo wiilashii Soomaaliyeed iyo saraakiishii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed iyo qabiilkii Soomaaliyeed laay. Reer Xawaadle la yidhaaho la dagaalsan yahay ma jirto. Cid kastuu la dagaalsan yaho Maxaasta maanta la joogo ka hor Guriceela aa laga celinayo sanadyo ka hor. Ninkaas marka in layskugu tago gaal iyo muslim iyo caddaan iyo madow layska kaashado, gorgortan ma lahan, siyaasadaynna ma lahan, alalaas iyo carab dhowna ma leh, dhib ma lahanoo ka badanaan berri geynayna hadday wax dhacaan. Ilaahay walaalahayna waxaa ka haayee buuqa iyo shoob baraha hala joojiyo, buuqa iyo shoob baraha hala joojiyo, ha laysku yimaado. Wixii dhalloo Ilaahay dadka ka soo qaado, qolana ku soo cid gashay, qolana loogu soo cid galay, inta la kala qaata hala kala tago. Waxay tahay miidiyahan iyo buuqan tirada badanna iyo hanala arkooy hana loo jeedooy. Anugu istuska ma jecli. Mowqifkiisa nin rago inuu caddeeyaa fiican. Sadaqadana waa taqaaniin. Culammada markay wacdinaan waxa la yidhi gacantaada midig markay dhiibaysa taada bidix xataa in aragto uma baahno. Marka isku kaaliya warduuba ee qadka soo dhiga haddaan waxay tahay nimanyahow dagaal baa lagu jiraa, dhiig baa loo baahan yahay, dhiig wiil dagaalamaa loo baahan yahay. Bariis waa yaallaaho waa aad u raran yahay. Shantii bilood oo lasoo dhaafay waa la guraay, tiradii oo ka batay, baqaaradii qaadila kiish bariisoo marka laysku sawiro meeshaan uma baahnee, wiil iyo quri iyay u baahan tahay iyo argagixisoo la laayo, Telegram lasoo dhigo iyo Soomaaliyoo guulaysatay u baahan tahay. Been idiima sheegayno, isku amaal sheegadka anugu ma jecli. Xasan Tuure iyo 23 wiil oo Maxaas ka soo jeedo, Cali Madaxweyne ah. Maxaas marka le waa Cali Madaxweyne oo dhan ah. Markay Galcad ku dhimanayaan, Galcad waa Galmudug. Alalaas iyo buuq iyo mana sheegashay khayle ma nagu aragteen walaalayaalow? Buuqa hala joojiyo, ha laysku gurmado, dhiigga ha laysku shubo, Ilaahay kuuma diidee bariiska ha laysku keeno, geela ha laysku qalo, lacagta ha la keeno. Laakiin miidiyaha tirada badanna iyo na arkoy na arkoy na arkoydu ma fiicno, adinkana idiinma fiicno. War wuxuu guunsanaa laydin leeyahay, annagana nooma fiicno. Bariisaa loo geeyaa naleeyahay, labada dhinacba uma fiicno, ka loo geyna uma fiicno, ka keenina uma fiicno. Marka hore ha loo socdo. Geela Banaadir laga keenay bil ka hor.
Cid sheegaysay, cid daba socotay, kaamira loo soo dhiibay, weriye lagu soo daray ma jirin. Nin baa soo dhiibtay shakhsiga, wuxuu yidhi 10 halaad furunta ha laiga geeyo, anuu ah gudoomiyaha gobolka Banaadir. Walaahi inaanan kaamira baabuur loo soo karin. Inay meesha gaartay waa aragyo, waa la socoye. Soo wicin ii kaadi, life aan ku jiraa. Habar Gidirtu waa ku soo wacaan markay ku arkaan inaa lifeka ku jirto. Idinkama yeelaayo, Habar Gidirey. Marka waxaan rabaa inay idhaahdo beesha Cali Madaxweyne, waxaan rabaa inaan fariin u faro. Walaalayaal, waxaad moodaa maalmahan in aad ninkiinnii ahay Maxamed Cabdulaahi Sambaluuliye aad soo dhegaysateen waalidiisii ku salaysneed kursi jacaylka ahaydna filin lasoo dhiiboo la yidhaahda jifaysi, kadibna maanta siyaasadna lahayn, degaanna lahaynin, wiilna lahaynin. Runtaa idiin sheegaa, khayaaliguna ma fiicno. Waxaad mooddaa in Xawaadlo laydinku diray oo xataa bariis laga keenay Guriceel. Markuu Maxaas yimaado baraha bulshada lacag lagu bixiyo hayo la buunbuuninayo dhowlatusta. Derbiyada madaxyada laguma qabsado. Wiil aabbihiis ka weynuna waa wacal ee Cali Madaxweynuhu Xawaadlihii ugaaskiisa. Waxa waaye talada aan ku celiya Xawaadlo, waxaan waa wadi waynay, waa soo wareernay, dhoolatus waa samaynay, Sacad waa keennay, Cayr waa keennay, Cali Guudlaawe waa keennay, waana noo soco wayse. Maanta labadii degmo midaa naga maqan. Xawaadle maxaa samaynaa dhaha? Waxbayaan derbiyada madaxa nagu qaqabanin. Xawaadle lacaay, meeg la qaaday. Waxaan rabaa inay idiin sheego, adinkaa isku karisahoo markaad dagaal gashaan juf iska dhigaayo oo 150 qawaariij macawisleyda ku dhex jirtaa. Adinkaanba isa soo nadiifin, runta isku sheegin, geed hoostiis tegin, isbog dhibin, isbakooradaynin. Xawaadle ma waxaad wacaysin in qoorta laga toogto? Anigu runtaan idiin sheegaa, ama naca ama jeclaada. Adinkiyaa waryaa maanta dagaalaa la dhacay marka la yidhaaho Cali Soocanu galo, 100 hadday macawislayda taa, 20 argagixisata. Meeshaan meel Xawaadlo loogu yeeraaho ma taalle. Sidii masage iyo baalkeed intaa isku soo haadisaan ood runta isku sheegtaan ood khudbasirada iyo qayaaliga iyo tuug argagixisahoo xasaanad leh aad ka soo tagtaan, adinkoo nadiifa Xawaadle kaalay dhaha. Kadibna markii la talaysto oo go'aan ka dambeeya iyo war la soo saaraa. Laakiin haddaad weli hadalkii Sambaloolshe ee Xawaadle daanyeer uu idinku qafulaya, intee maanta sii marow haynaa? Maxaas ka xagga goobo Guriceel qarkeedaan sii maraynaa sooma? Maalinta Xawaadle daanyeer tahayn intaan joogna Aadan Yabaal gudaheedaan joogna, Biixi iyo nuugu khudbaynaya Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Meeqa kilomitri Guriceel iyo Aadan Yabaal isku jiraan? Maxaa keenay? Qaybi ee kala qaybi ee ayaga isku dir ee ayagu hees caayaan ee ayagu meeg hees ku qaataan ee ayagu yayna isa salaamin. Yaa keenay? Nin xanuun geed ku xirnaa jiro Sambaloolye la yidhaha. Anigu weligeyna waa ku celinaa ilaa 2022 Sambaloolshe intuu siyaasi iyo libaax idin yahay. Hadda weli way fiican tahay, bidixdaa la isku sii salaamaa, wax walbana gacantay ka baxaan. Haddaan Moqokori la joogina Maxaas lama joogaya. Runtaa idiin sheega, khayaali iyo waxa waa inay Maxaasu dhisantaa la rabaa hoo Moqokori la qabsado. War qofkaasu maba dhalanba weli, uurka hooyadiisu ka soo hadla. Maxaas iska dhaafe, Feerfeer xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ka soka xabadkiinahu joogi ma. Haddaad u malaysaan inta Moqokori laga soo baxa Maxaas lale, waryaan been laysku sheegin. Ninkaan waalanayowna Itoobiya idinku darin. Intuu idinka maqnaa jiraad fiicneedeen weligiin, intuu idinka maqnaa jiraad fiicneedeen ood Xawaadle aheedeen. Hadda Xawaadlena idinka saar, wiilashana idinka laay, degmooyinkiinina gacanta ka baxeen. Maxaa laga faa'iidaysan Baluuliya? Adinkaa idin weydiiyey. Ina habeenba laba sii kala tagto, ina habeenba tuulo laga baxo. Marka adinku waa fiican yahay Sanbaloolshe Soomaaliya, libaaxayna waa Soomaa. Feerfeer Soomaaliya, Deefo iyo Kabxanley markaan Maxaas iyo Muqokori cusub ka samaynoon xaggaas New Police hoos galna iswaraysanayna. Inta ka horeyso Sanbaloolshe waa libaax.